Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 25-ka bisha Abriil sanadka 2024-ka. Idaacadda saaka ee caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah faahfaahinta duqeymo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waxay noo soo sheegayaan in dhaawac dhimashadu intaa ka badan tahay soddomiyada oo ilaa 40 gaarayso, dhaawacna ay jiraan aada u badan. Waxaana rajaynaynaa in xogta kaba dambaysta ah haddii ilaa yidhaahdo lasoo wariyo.
Waxaa kalood maqli doontaan faahfaahin ku saabsan webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey dhowr tuulo oo hoos taga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan siyaasiyiin iyo hoggaanka bulshada rayidka ee Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay dib u dhaca ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaran, kaasoo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, iyo Jabuuti oo shalay laga sameeyey tirakoobka dadweynaha oo saameyn doona xaaladaha nololeed ee bulshada. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii saxiixay xeer u ogolaanaya dalalka Ukraine, Israel iyo Taiwan gargaar lacageed oo gaaraya 95 bilyan oo dollar kadib markii ay sharcigan uu dhowaan meel mariyey Koongareska Maraykanka. Biden ayaa sheegay in lacagtan ay taageero xoog leh siinayso bahwadaagta Maraykanka si ay isaga difaacaan khatarta ay wajahayaan una ilaaliyaan madax bannaanidooda. Biden ayaa sidoo kale sheegay in saacado gudahood uu Maraykanka dalka Ukraine u daabuli doono hub iyo qalab isugu jira rasaasta difaaca cirka, gantaallo iyo baabuurta gaashaaman si xukuumadda Kiev ay uga kaashato dagaalka ay kula jirto Ruushka. Lacagtan ayaa isugu jirta 61 bilyan oo dollar oo la siinayo Ukraine, 26 bilyan oo aadeysa Israel iyo 1 bilyan oo loogu talagalay howsha gargaarka bini'aadanimo ee Gaza iyo 8 bilyan oo looga hortegayo awoodaha militari ee Shiinaha. Guddi xeerbeegti heerkiisu sarreeyo ayaa Arbacadii dacwad ku soo oogay 18 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qorshe lagu rabay in lagu bedelo natiijada doorashada madaxtinimada Maraykanka ee gobolka Arizona sanadkii 2020-kii. Xeer ilaalyaha guud ee gobolka Arizona ayaa sheegay in 18-ka qof ay farageliyeen doorashada ka dhacday gobolka, iyagoo rabay in doorashada uu ku guuleysto Donald Trump. Dadka dacwadda lagu soo oogay ayaa waxaa ka mid ah madaxii hore ee Aqalka Cad xilligii Trump, Mark Meadows, iyo Rudy Giuliani oo ka mid ahaa qareennada ugu awooda badnaa ee Trump. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump aanan wax dacwad ah lagu soo oogin, laakiin uu eedeysanayaasha la shaqeeyey. Qareennada Trump iyo gacanyarihiisa Meadows midna weli kama uusan jawaabin arrinkan. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilownay howlgal milatari iyo duqeymo cirka ah oo ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay qortay warbaahinta dowladda Soomaaliya ee SONA. Haddaba si faahfaahin dheeraad ah aan uga helno howlgallada iyo duqeymaha lala beegsaday kooxda Al-Shabaab iyo khasaarihii ka dhashay ayaa wariyaha VOA-da ee magaalada Gaalkacyo Cabdiwaaxid Macalin Isaaq uu ka wareystay wasiirka warfaafinta ee Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow.
Siaad ogtahay, goobta wax ka dhaceen waxay ka tirsan tahay Galmudug, waa agagaarka Degmada Xaradheere, meel u jirta magaalada Xaradheere ilaa 40 kilomitr, halkaasoo lagu duqeeyey koox argagixiso ah oo runtii halkaas isaga kala gooshaysay, saldhig weyna ku lahayd. Marka halkaas ayaa duqeynta loogu geystay, maleeshiyaad fara badanna halkaas waa looga laayay, gaadiidna waa ku gubtay. Inta aan xogta hadda ka helaynana weli waxaa socdaa inay dhaawacyadii iyo meydadkii u qaadaan Galhareeri ilaa Jawle. Marka arrintaasi sidii loogu talagalay ayay u fushay, xaaladuna waa sidii maaragtay loo qorsheeyo u dhacday.
Maxaa laga warqabaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaa ka dhashay marka laga reebo war-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ee ku aadan in 30 ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiidba halkaa lagu burburiyey?
Xogtaan ka helayna dadka deegaanka oo runtii aan aada xiriir wanaagsan ula leenahay, maadaama dhulka wax ka dhaceen uu yahay meel ay Shabaab ku haystaan, waxay noo soo sheegayaan in dhaawac dhimashadu intaa ka badan tahay soddomiyada oo ilaa 40 gaarayso, dhaawacna ay jiraan aada u badan. Waxaana rajaynaynaa in xogta kaba dambaysta ah haddii ilaa yiraahdo lasoo wariyo, maadaama ay halkaas ku howlan yihiin ciidamada kala duwan iyo sirdoonku. Marka gadaalaan idinkala soo socodsiin doonaa, laakiin hadda xogta hordhaca ah ee aan helaynaa waxay sheegaysaa ilaa 40 inay ku dhowaanayaan. Halkaasna jab xoogan ka soo gaaray, maalmihii ugu dambeeyena halkaas loogu geysanayo duqeymo kala duwan oo runtii laga gaaray gulo waaweyn.
Waxaa jira isku dayo badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan degmada Xaradheere. Wasiir, maxay tahay sababta Xaradheere Shabaab ay muhiimka ugu tahay oo ay mar walba u doonayaan inay dib ugula wareegaan?
Dabcan nimankan khawaarijta ah waxay marar badan u barteen inay meelaha lagala wareego dib u weeraraan si ay ugala wareegaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, taasoo ay marar badan oo hore ay ku guuleysteen. Laakiin waayihii dambe ama sanadkii ugu dambeeyaba ciidamadu meesha ay qabsadaan waxaad mooday inay aada ugu fara adeegayeen. Sababta ugu weynna waxay tahay dadkii deegaanka u dhashay oo ka soo jeeday meelaha ay joogaan ayaa inta badan looeeyay inay kusoo aruuraan degmada Xaradheere, halkaas oo ay ku biireen ama soo garab istaageen ciidamada dowladda. Hadda waxaa fulinaya inta badan dagaalada ugu badan halkaa ka dhacaya ama difaaca hore ku jiraayna waa ciidamadii deegaanka. Marka xilligii hore waxay uga duwan tahay in dadkii deegaanka ku noolaa, dhalinyaradii looga faa'iideeyey dagaalkan lagula jiro khawaarijta, ayna fahmeen dhagartooda, sidaana ay Xaradheere hadda ku noqotay meel runtii gacan adag ku jirta.
Maxay tahay marka muhiimadda gaarka ah ay u leedahay Al-Shabaab oo ay u doonayaan inay dib ugula wareegaan Xaradheere?
Sidan hore kugu soo sheegaba waxay ahayd caadadooda ayay ahayd inay magaalooyinka lagala wareego dib xoogga u saaran ay la wareegaan si ay dhulballaarsigoodii iyo khiyaanadoodii ay maaragtay dadkaas ugu sii dul hayaan. Marka waxay ahayd caado wakti dheer soo jirtay oo ay samey jireen, laakiin waayihii dambe lala fahmay oo ciidamada dowladda iyo kala duwan iyo dadka deegaankuba ay ku talagaleen meelaha ay maaragtay lagala wareego in la xijiyo. Marka Xaradheerna si gaara waxay u tahay magaalo runtii weyn oo magac leh oo ay maaragtay xilligay deganaayeen ku haysteen waxyaalo badan oo maanta ay duur ku jir ka yihiin, oo saad ogtahay xeebaa ku dhow waxbay kala soo degi jireen. Marka muhiimad gaaray u tahay, waxaana isleenahay ilaa laga dhamaystiro inay isku daygaas weli doonaan.
Ugu dambeyntii, howlgalladii Galmudug ka socday aad bay u hakadeen. Maxay tahay sababta hakisay marka ay noqoto deegaano fara badan oo ay dagaalo ka socdeen qaybo kamid a gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduudba?
Sidaad ogtahay dagaalka waxaa hormuud ka ah dowladda federaalka oo iyadu mas-uuliyadda koowaad iskale. Annagu waxaan ka hadli karnaa stateka, statekuna waa ku dhamaystiran yahay, ciidamadiisi iyo madaxdiisiiba way joogaan, furmahay joogaan, adigana waad ka warhaysaa. Marka maalmihii dambena waxaa jiray in isbedel ciidamada lagu sameeyo, maadaama dagaal badan ay halkaas ku jireen, ciidamo kale la keeno, la diyaargaroobo, la dhiirigeliyo ciidamada, la dallacsiiyo. Marka howlo diyaargarow ah oo runtii kama dambaysa ayaa socda. Waxaana isleenahay In uu noqon doono diyaargarowga ugu dambeeyey biidnillahi kariim.
Aad baad umahadsantaha, sacaadatu wasiir.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug, Abshir Cabdi Sheekow, oo u waramayey Cabdiwaaxid Macalin Isaaq. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu fatahaad ku sameeyey dhowr tuulo oo hoos yimaada Jowhar. Fatahaadahan ayaa yimid maalmo yar kadib markii ay hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya iyo hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobey ay ka digeen suurtagalnimada daadad iyo fatahaado ka dhasha roobabka guga iyo webiga Shabeelle. Haddaba faahfaahintan ayaan ka wareystay wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim, oo ku magac dheer Dheere Dhaqane.
Sida aada wada ogtihiinba, waxaa la galay fasalkii gugii, webigii biyuu keenay, roobna waa da-ayaa, waana bilow. Degmadan Jowhar marka meesha keliya ay fatahaadi ka bilaabato waa degmada Jowhar. Degaanada fatahaadahaasi ay ka bilowdeen waxaa ka mid ah Baarey, Mareerey, Nuukaay, Jiilaalle, degmada Xawaadley, Maandheere iyo Bayaxaaw. Intaba fatahaadi ayaa ka bilaabatay oo degmadan Jowhar. Waxaan isleeyahay marka waxaa sal u ah, inkastoo hadda tankii loogu talagalay in fatahaada ay ku bilaabato lagu arki jiray aysan la gaarin weli. Degaanada degmadan Jowhar dhanka bari ay biyo badan ka bixi jireen, kaasoo neefin jiray oo dalagyo badan ay ku yaaliin meelihii biyahaas ay ku baxeen oo ay wasaaradda xoog isugu geystay oo la xiray. Sidoo kalena saabuun qoryihii ku jiri jiray laga bixiyey oo sidiisii hore lagu soo celiyey ayaa sal u ayaa isleeyahay.
Wasiir, maadaama fatahaadaha ayba bilowdeen, maxaad ka qabateen? Tallaabo noocee ah ayaad se qaadeen ilaa iyo hadda?
Runtii waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay. Meelaha hadda fatahaadaha tuulooyinka aan kuu soo sheegay dhammaan inta badan waa la xiray, marka laga reebo Maandheere iyo Bayaxaaw oo midna ay dhanka qoraxsan u baxayso, midna dhanka bari. Midda Bayaxaaw 12 kilomitr, 12 mitir aan dhehe, ayay biyahaasi ay jeexmeen, halka 14 mitirna midda Maandheere ay biyahaasi jeexmeen, ay biyuhu ku socdaan. Dadaal dheer oo aan samayno waxay noo marayaan midda Maandheere gabagabo ayay maraysaa, midda kalena meel dhex ayay noo maraysaa sidii arrintaas wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale xaafadaha degmada Jowhar laba xaafadoo ka mid oo ayagana ay biyahaasi ku baxeen waa ka hortagna, waa xirnay. Tuulooyinkaasna waxaan siinay jawaano iyo gacanba sidii loogu hortagi lahaa. Ilaaha nagu guuleeyey, marka laga reebo labadaas gabagabada noo marayso.
Xilliga guga waa bilow, webigana waatan uu karkaarada jabsaday. Marka halista idin muuqata ilaa intee ayay gaarsiisan tahay?
Annaga waxaan ku rajaweynahay ka wasaarad ahaan wax badan ayaan ka qabanay meelihii jilicsan ay biyaha ka bixi lahaayeen. Dadku waa wacyigelinay inay micnaha meelaha ugu jilicsan markay arkaan inay sida dhaqsiyaha badan maamulka degmada, isku duwayaasha wasaaradaha, wasaaradda beeraha ee degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo wasaaradba lasoo xiriiraan si loogu hortago. Rajadeenna 100% way fiican tahay, maxaa yeelay dadaal badan oon qabanay iyo guga oo inta badanba lagu yaqaano inuuna keeno noqo keeno noqo lagu yaqaano. Rajadeenna 100% waxaa isleeyahay 99% in wax fasahaadii Ilaahay naga hayo.
Dhanka Beledweyne ka waran, maadaama ay mar walba oo uu webiga biyo keeno ay fatahaad ka dhacdo, maxaad kala socotaan dhinaca Beledweyne?
Waxaan rajaynaynaa Beledweyne howlo badan oo laga qabtay in ay wax fasahaadii aysan ka dhacayn. Waxaan ugu mahad celinaha guddigii fasahaadiya Xaji Dhagaxow shaqooyinka badnaay ay nala qabteen in ay fasahaadii Beledweyne inta badan laga cayman doono amar Ilaah waasaada. Dadkuna waxaan ugu digaynaa oo halkan ugu faa'iidaysanaa inay ku dadaalaan goobihii wax laga qabtay inaysan burburin, kuwa fududeeya fasahaadaha laga hortago, il gaara lagu haayo ayaan aan ka dalbanaynaa shacabka guud ee Hirshabeelle iyo tuulooyinkaba. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay meelaha godadka ah fatahaadi habeennimo ku bixi karto ay ka feejignaadaan, meelaha doonkana ay degaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim, oo ku magac dheer Daqare, oo qadka telefoonka igu waramayey.
Qaar ka mida siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay baaqashadii ku timi shirkii golaha wadatashiga qaran ee toddobaadkan loo mudeeyey in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasoo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ay yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa u baaqday sabab farsamo darteed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu ku soo aaday xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo cirka isku shareeray kadib markii ay isku qabteen arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo Villa Soomaaliya ay dardargelintiisa ku howlan tahay. Dowladda federaalka ma aysan bixinin faahfaahin intaasi ka badan. Maxamed Mukhtaar oo soo noqday wasiirka batroolka iyo macdinta Soomaaliya ayaa VOA u sheegay in shirkan golaha wadatashiga qaranka oo muhiim ahaa sanad iyo barkii lasoo dhaafay uu hareeyey khilaaf iyo sidoo kale culays siyaasadeed oo keenay inuusan u qabsoomin qaabkii ay madaxda ku ballameen.
2022-kii markii laga soo gudbo 2023 lasoo gaaray, waxaa dhacay in kala daadasho ay ku yimaado. Markii lasoo gaaray awood qaybsiga iyo garsoorka arrimihiisa laga hadlayay, in madaxweyne Siciid Deni uu diiday inuu qayb ka ahaado madashii go'aanadeedii. Wixii ka dambeeyeyba, maanaa muddo sanadkaas ah 2023-ka oo dhan Puntland kama aanay qayb gelin, laakiinse madasha shirarkeedii way dhacayeen, go'aamana waa la gaarayay. Markaad fiirisa marka muddo sanad iyo bar ku dhowaad ah ayay soo jiitamaysay iyadoo aysan qayb ka ahayn Puntland, laakiin madasha ay kulamadeedii ay dhacayeen. Laakiinse markoodii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid, waxay qorshaysteen in ay kulmaan ugu yaraan sanadkii 6 jeer, macnaha labadii biloodba mar ay kulmaan oo arrimaha muhiimka ah oo qaranka hortaagan ay kaga hadlaan oo la rabo xal in laga gaaro. Marka dhankaas aad ka fiiriso, runtii dadaal waa la muujiyey, balse laakiin howlaha u haray ee loo baahan yahay in si joogta ugu wadashtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada markaad fiiriso, fari kama qodna, gaar ahaan maqnaanshaha Puntland ha noqoto iyo arrimaha hadda laysku haayo ee weli aan xalka laga gaarin, awood qaybsiga dhamaystirkeedii, macnaha arrimo badan oo sugayo madasha inay go'aan ka gaaraan oo xalkaa siyaasadeedna loo soo gudbiyo baarlamaanka hay'adihii kala dowladda ayaa taagan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkan uu muhiim u ahaa dardargelinta horumarinta dowladnimada, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo masiiri ah, waxaana ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya Cusmaan Muxiidiin Shaatax oo VOA la hadlay ayaa sheegay in ka bulsho rayid ahaan ay shirka baaqday u arkaan fursad lagu lafaguri karay caqabadaha ku horgudban dowlad dhiska Soomaaliya oo aan laga faa'iidaysanin.
Shirka golaha wadatashiga qaran baaqashadiisii oo wakti xaadir oo aad moodid inuu aad u ahaa dalka ama dalka oo maraya xaalad xasaasi ah, hadday ahaan lahayd siyaasadda gudaha caqabadaha ka jira iyo hadday ahaan lahayd tan dibaddaba. Runtii bulshadeed ahaan waxaan u aragnaa inay ahayd fursad beerdarowday oo isku imaantinkooda caqabadaha jira hadda iyo waxyaabaha hadda taagtaagan wax uun layska dhihi lahaa. Waxaan ogeen isagoo saddexdii bilood mar la qabto, haddana isku imaantinkooda wax uun buu ahaa. Inkastoo hadda shirka u dambeeyey oo muddo dheer ay kasoo wareegtay oo aysan hadda sidii oo jadwalka u socon jira isu u socon, haddana xaaladda maanta dalka maraayo oo runtii aad xasaasi u ah, way ku habbooneed inuu shirkaasi qabsoomo. Sidii aan hore u aragnaba, khilaafyadii siyaasadeed dalka soo maray mar kastaba waxay caqabad ku ahaayeen geedi socodka dowladnimada Soomaaliya ama dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxayna mataqaanaa fursad siinaysaa dalalkan ajnabiga ah oo daneeya Soomaaliya inay maaragtaa danahooda gaarka ah ay mar kastaba u isticmaalaan khilaafyada siyaasadeed dalka jiro. Marka tan walwalka nagu hayso waxa ay tahay oo mar kastaba aan ka walwaleyna saameyn badanna dalka ku yeelanayso waxay tahay waa khilaafka siyaasadeed oo jiro.
Maxamed Mukhtaar oo sababta dib u dhaca ku keentay shirka u arkaa maqnaanshaha Puntland oo qayb ka ah maamulka federaalka ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta iyo culusyada uu ku keeni karo hannaanka geedi socodka dowladnimada oo shirkan uu muhiim u yahay.
Qarsoodi maaha Puntland inaanay qayb ka ahayn, muddo dheerna aanay qayb ka ahayn. Cid kaloo hadda banaanka soo istaagtoo tiri aniga madashaas qayb kama ihi ama ma imaanayo maana maqal. Hadda markay xukuumadda ay jirin cilad farsamo daraaddeed ayuu shirka dib u dhacay.
Cid banaanka soo istaagtoo tiri maya annagaa diidnay oo shirkaas ma imaanayna ma jirin. Marka maadaama aanay cid diidda aanay jirin, waxaan aaminsanahay in aan qaadano aragtida dowladda ay soo jeedisaya inay cillado farsamay jiraan, balse laakiin waxaa hubaalah qorshihii ay degsadeen ahayd labadii biloodba mar aan kulanno in macnaha muddo ka badan aanan la kulmin, muddo dheer la kulmin. Taana marka ay culays ku tahay dalka ay ku tahay, waxaa hakad gelaya dhammaan howlihii qaranka ay filayeen, ama ha noqoto heer federaal ama heer dowlad goboleed, hakad ayay gelayaan. Sidoo kale arrimo u baahnaa in laga heshiiyo oo mustaqbalka siduu u ekaanayo Soomaaliya, ha noqoto dowladnimadeeda siday noqonaya, qaranka siduu u wada shaqaynaya, amnigiisa sida loo sugaya, dhaqaalihiisa sida loo maamulaya, xiriirkiisa macnaha dowladda dhexe dowlad goboleed siduu noqonaya, dhammaan arrimahaas oo dhan waxay noqonaya inaan laga tashan. De waana garan karnaa qaran aan wada tashanayn oo dadka mas-uuliyiinta aanay wada hadlayn. Horaan usoo marnay, waxaan xasuusanaa 2021-dii, 2020-ka dhammaadkeedii, 2022-dii bilowgeedii, culeysyadii ka jiray dowladda dhexe iyo markii dowlad goboleedyada ay kala duwanaayeen, gaar ahaan markii de madaxweyne Farmaajo iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada qaarkood uu aad u xumaaday, macnaha cawaaqibkii ka dhashay iyo qalqalkii waddanka ku yimid iyo macnaha khatartii la galay saameynteeda ayay lahayd. Marka waxaan filayaa in aan wax ka baranay oo aan miiska wada imaanayno oo wax alaali farqi wada dhexeyno meeshaas loogu wada hadli karo si xal loo gaaro.
Lama oga xilliga uu dib u qabsoomi doono shirkan golaha wadatashiga qaran oo muddooyinkii u dambeeyey aan u qabsoomin sidii madaxda ay ku heshiiyeen.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Markana Jabuuti. Maalinkii shalay waxaa dalka Jabuuti laga dhaqangeliyey howlo la xiriira tirokoob ballaaran oo saameynaya tirada dadweynaha, shaqo la'aanta, xaaladaha caafimaadka, waxbarashada, guryeynta iyo dhammaan kaabayaasha iyo adeegyada kale ee nolosha ee dadka ay ku tiirsan yihiin. Howlaha tirakoobka ayaa socon doona ilaa dabayaaqada ama dhammaadka bisha shanaad ee soo socota, sida uu warbixinta ku faahfaahinayo wariyaha VOA-da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse, oo noo soo diray.
Tirakoobkan waxaa si wada jira uga shaqaynaya Maxadka Jabuuti u qaabilsan arrimaha tirakoobka iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha bulshada. Muddo hore ayaa ugu dambeysay dalka Jabuuti tirakoob noocana, iyadoo shaqaalaha howlahan u xil saaran ay ku dhaadhacayaan xaafadaha dhexdooda, iyagoo gudaha u gelaya guryaha magaalada Jabuuti iyo dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka gudihiisa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhaqaajiyey howlahan, isagoo shaqaalahaasi u furay gurigiisa si ay u fuliyaan howlaha tirakoobka. Wuxuuna madaxweynuhu tilmaamay ahamiyadda gaarkay uu leeyahay tirakoobkan.
Waxaan dee ka qayb galayaa aniguna tirakoobka dalka laga samaynayo, laakiin anagu inta yaran doonayo inaan message ka dhigo oon dadweynaha u sheegno ay tahay ujeeddadu waxa ay tahay, waxa laga doonayo, waxa loo qorshaynayo, waxa laga raadinayo in la ogaado gurigaagani muxuu tarayaa iyo wax u tarayaa. Hadhow anigu haddii aan doonayo inaan hawl galo anoo indha xidhan ma hawlgalayo. Haddaan caafimaad doono, haddaan ma garanaysaa ay waddooyin doono, haddii aan doono dhaqan dhaqaale doono, haddii aan iskuullada doono, haddii aan maxaan dee qorshaysan, haddii aanan garanayn dadka aan u qorshaynayahay tiradoodu inta uu yahay, da'da yartu intay tahay, tan bartanku intay tahay, inta ay noqon doonto mala awaalkeeda. Marka shaqola'aanta, cudurrada, kuwii vaccination loogu talagala, da'di yartu waa tee, ta miyiga, ta magaalada, ta iskuulka, midna yani intaba waa inaa la ogaado. Tiradaabay dee ka soo bixi doonaan baan isleeyahay. Annagu dadku inuu intaa fahmo oo wax dee sidaa uun loo wadwado ayn ahayne ujeeddo laga leeyahay ku xidhan mustaqbalka.
Wakiilka u fadhida Jabuuti hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha bulshada, Caashe Ibraahim, ayaa ka warbixisay xogta muhiimkee ka soo bixi doonta tirakoobkan.
Le plus important encore, c'est qu'on n'a pas des données récentes à Djibouti et ça nous permettra d'avoir des données très récentes.
Jabuuti ma haysano tirakoob la sameeyey wakhti dhow, marka arrintan muhiimaddeedu waa annagoo heli doona xog iyo macluumaad ka turjumaya xaaladda iyo wakhtiga hadda la taagan yahay. Sidoo kale tirakoobkan wuxuu noo asmaxayaa in aan helno Xog kale oo aad u tiro badan sida xaaladaha caafimaadka, waxbarashada, horumarinta haweenka iyo qaybo kale oo dhammaantood la xidhiidha horumarka bulshada. Waxaa si fudud loo helayaa markaas khariidad amba maab si cad u bayaaminaya xaaladaha guud ee dadka iyo dalka qaybahooda kala duwan, iyadoo arrintaasi ay sahlayso howlgalka horumarka sida dalalka kale dunida.
Comme cela se fait ailleurs dans le monde.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.